7-0 ayaa looga badiyey, 7-1 aan idhaahdee. Ciyaartii Brazil ee 2014-kii ayaan dib usoo xasuustay. Halkee joogtay waqtigaa Jarmalku 4 iyo 7-1-ka Brazil kaga badinayay? Anigu si wanaagsan baan habeenkaasi u xasuustaa. Si kastay ahaato, kooxda ayar cidlee ka heleen caawa, naasay ka soo saareen, 7-1-na way kaga badiyeen. Jarmalka si wanaagsan buu koobka ugu bilowday. Bal waan eegaynaa ciyaarta ku xigta ciddii la ciyaaraan iyo inta gool ay dhalin karayaan. Si kastay ahaato, kooxdii laga badiyey taageerayaashoodu may niyad jabin, may murugoon. Waad aragtaa wiilashii usoo shaqo tegay, si qurux badan bay usoo dhaweynayaan, si qurux badan bay isu macasalaameynayaan, iskooda halkooda gool bay u dabaaldegayaan. Aniga waxaas lahaaba 2-2 iyo 3-3 way ku dhamaanaysaa, waa adag yihiin kooxdii, laakiin markii dambe xagga hore xagga dambe kaga xumaatay. Jarmalkuna gaarkiisu u dabaaldegaya, iyaguna gaarkooda u dabaaldegayaan. Ma xumo, wali ciyaari waa gelin dambe. Aan eegaynaa Kurokasa halkay gaadho iyo Jarmalku halka uu gaadho. Iminka ciyaarta goolasha ugu badneyd marka hore Mareykanka hayay, 4-1 ahayd ciyaartii hore. Jarmalku 7-1 buu gaadhsiiyey. Markaa bal yaa ka badan karaas leedahay? Spain oo kale ama Faransiisku 10 iyo 11 wax ma ku badinayaa? Commentiga igu soo qoraa. Salaam ya saaxiibaya.